War murtiyeedka ka soo baxay beelweynta Habar Owradeen ayaan rabnaa inaan si kooban usoo jeedino. War murtiyeedkaas dood iyo falanqeyn dheer kadib waxa ay soo saareen odayaasha dhaqanka beelweynta Habar Owradeen. Waxa ay soo saareen war murtiyeed ka kooban qodobada soo socda. Kow, waxaan ayideynaa doorashadii iyo caleemasaarkii nabadoonka guud ee dhaqanka beelweynta Maxamuud Hiraab, Mudane Cabdinuur Cali Maxamed, oo dhacay 26-kii bishii tobnaad 2025-ta. Qodobka labaad, waxaan beeninaynaa hadalkii ahay kama qeybgelin beesha Habar Owradeen doorashadii iyo caleemasaarkii guddoomiyaha golaha dhaqanka beesha Maxamuud Hiraab. Qodobka saddexaad, waxaan caddeyneynaa in beesha Habar Owradeen xafladda caleemasaarka nabadoonka beesha Maxamuud Hiraab si mug iyo miisaan leh. Waxaan caddeyneynaa in beesha Habar Awradeen xafladda caleemasaarka nabadoonka beesha Maxamuud Hiraab uga qayb gashay si mug iyo miisaan leh. Qodobka afraad, waxaan halkan ka raaligelineynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Maxamuud Hiraab. Sidoo kale waxaan raaligelin buuxda ka bixinaynaa gafkii loo geystay. Waxaan raaligelin buuxda ka bixinaynaa gafkii loo geystay dhaqanka beesha Maxamuud Hiraab iyo shirkadihii gaarka loo lahay ayna u gafeen qeyb ka mid ah beesha Habar Awradeen, shirkadahaas oo ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoskobiga iyo boronoskobiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ee labaroskobiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.